بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii 19aad ee kitaabkii متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين ابن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: فصل في الجعالة. والجعالة جائزة، وهي أن يشرط في رد ضالته عوضا معلوما، فإذا ردها راد استحق ذلك العوض المشروط. الجعالة أما الجعالة بفتح الجيم وكسرها، jiimka in la fatxiyaana waa sax, in la kasriyaana sax weeyi. Jicaaladu waxaa loogala jeedaa, sheekhaa inoo tacriifin doona, wuxuu yihi: waljacaalatu jaa'izatun, jacaalada caqdiga la yidhaahdaa waa arrin bannaan. Wahiya jacaaladu waxa weeye an yashrita, inuu u magacaabo ama u shardiyo, fii raddi daallatihi, soo celinta baadidiisii la soo celinayo inuu shardi ka dhigo oo uu isku waajibiyo, ciwadan macluuman, bedel ama mushqaayad macluum ah oo laysla garanayo oo uu magacaabayo. Fa idaa raddahaa, markii uu soo celiyo daalladiisii ama baadidiisii wixii ka lumay, raaddun, mid soo celiyaa markii uu soo celiyo, istaxaqa daalika alciwada, wuxuu mutaysanayaa ciwadkaa iyo beddelkaasi almashruuطa la shardiyey. Jacaaladu waxa weeye in qofku uu sheekhu hal arrin unbuu de khaas ku yeelayoo baadidii qofka ii soo celiya waxaa ii soo hela, waxaasaa iga lumay, qofkii ii soo helee soo celiyaa waxaasuu leeyahay. Marka aad leedahay waa jacaalo, laakiin taa kuma gaar aha oo ku gaar ma aha wixii kaa lumay. Ee shaqo kasta oo aad sidaa tidhahdo, qofkii waxaa sameeyaa waxaasuu leeyahay, wixii ii sameeyaa, qofkii waxaa ii sameeyaa waxaasuu leeyahay, wax kastoo aad tidhaahdo jacaalay noqonaysa. Qofkii wixii iga lumay ii keenaa waxaasuu leeyahay. Qofkii maalan guri halkaa iiga dhisa, gurigaa qofkii ii dhisaa waxaasuu leeyahay. Haddaad tidhaahdid maalan alaabbaa halkaa iga taalle eh, meeshay taalle waabaad garanaysaaba, qofkii ii soo qaadaa waxaasuu leeyahay. Sidaa haddaad tidhaahdo waxay noqonaysaa jacaalay noqonaysaa. Marka ijaaradii way ka duwan tahay. Ijaaradu de waxa weeyaan hebelow waan ku shaqaalaysa ama shaqaan kuu dirtay, waan kula heshiiyey, lacagta intaa leeg baad shaqadaa ku qabanaysaa iyo waa yahay, khalaas. Markii saas la iyadoo caqdi laazimay bay noqonaysaa. Laakiin tani waa qofkii waxaa ii sameeyay haddaad tidhaahdo, qof mucayanaba maaha. Qof mucayana na way noqon kartaayo haddii aad ku tidhaahdo hebelow haddii aad waxaa ii samayso waxaasaad leedahay, iyaduna jacaalay noqonaysaa. Marka ijaaradii iyo jacaaladii waxay xaaladdaa ku kala duwanaanayaan. Dee jacaaladu waa waxaa iyo waxaa ii qabo, intaana iigu qabo, waa arrin go-an weey iyo waayahay. Tan kale laakiin waa iska shardi uun, haddaad ii qabato, yani haddaad doontana haddaanad ii qabanna malihid weeyaan, laakiin wax aad ku qasban tahay iyo shaqo aad ku qasban tahay meeshan ma taallo. Haddaad sidaa ii yeesho waxaasaan ku siinaya, haddaanad ii yeelina xor baa tahay weeyaan iyadu. Baynamaa ijaaradu ay tahay shaqadaa qabo waxaana qaado iyo waa yahay, waa arrin go-an iyadu oo waxa weeye laazim ah. Haddaba jacaalada in qaabkaa loo maarata loo heshiiyo, haddaad waxaa qabato waxaasaad leedahay la yidhaahdo, arrin bannaan weeyi. Laakiin waa in wixii la magacaabayay ee qofka mushqaayadda u noqonayay waa inuu yahay wax la garanayo oo cad, laakiin waxbaan ku siin waa inaanay ahayn. Qofkii maarata waxaasaa iga lumay soo helaa Abaalmarin fiican baan siin doonaa haddaad tidhaahdo, waxay noqonaysaa caqdi markaa faasida. Wixii aad siinaysay qofka waa inaad sheegto oo wax cad uu noqdo. Waljacaalatu jaa'izatun, jacaaladii markaa way bannaan tahay. Wahiya an yashrita, waa inuu u shardiyo, fii raddi daallatihi, soo celinta la soo celinayo baadidiisii ama wixii ka lumay. Wuxuu sheekhu tan ugu tusaaleeyey inta badan iyada ayaa jacaalada looga baahdaa, laakiin wixii kale dee ijaaro caadiyaa la geliyaa oo caqdigii ijaaradii caadigii baa la kala saxeexdaa wixii kale. Laakiin wixii kaa lumay dee qofna caqdi ijaaro kuma asaxayaba, oo caqdigii ijaaradu halkan suuragal ma aha. Ila caqdigii ijaaradu wuxuu doonayaa camal, shaqada uu qofkani garanayaa shaqa cad oo la garanayo inay tahay. Waxaan kaa lumaynaa shaqada waxa wey soo celintiisu wax cad cad oo bayina ma halkee laga soo qaadayaa lama garanayo, intuu qaadanayaa lama garanayo, wax markaa bayina maaha, waa shay majhuula camalkii. Marka iyada markaa jacaalo unbaa ka suuragalaya, ijaaradii baan ka suuragal ahayn. Saasuu markaa sheekhu ugu tusaaleeyey. An yashrita, waa inuu u shardiyo oo u magacaabo, fii raddi daallatihi, soo celinta baadidiis iyo wixii ka lumay, yani ciddii soo celiso inuu u magacaabo, ciwadan, ciwad iyo bedel uu qofkaasi qaadanayo oo macluuman la garanayo. Faidaa raddaha, markii uu soo celiyo, raaddun, mid soo celiyaa, istaxaqa dalika alciwad almashruud, wuxuu mutaysanayaa ayuu xaq u yeelanayaa ciwadkaa iyo bedelkaa la shardiyey. Faslun fi lmukhaabara. Waida dafaca ilaa rajuli arضa liyasracaha washarata lahu juz'a macluuma min zarciha lam yajuz. Mukhaabara ayaa nusakda badankoodu halkan ciwaanka ay dhigayaan. Mukhaabaradu waxaa laga keenay bay yidhahdaan min alkhabaaro, waaba dhulkii. Marka mukhaabaradu waa inaad qofkii kula heshiiso inuu beerta kuu qodo, kaaga shaqeeyo, wixii soo go'a, dalagii soo go'ayna aada wax kala qaadataan. Marka caqdi kale oo musaaraca la yidhaah, nusakda qaarna halkan musaaraca iyo mukhaabaraba way qorayaan, iyay isu eg yihiin almusaaraca waalmukhaabara. Maxay ku kala duwan yihiin? Culamada qaarkood, culamada luqadu waa isku mid un bay yidhahdaan. Almusaaraca walmukhaabara waa shay waaxid bay yidhahdaan, waa isku mid. Waa inaad qofki ku tiraahdo beerta qod, iiga shaqee, ujradaaduna waa maxay? Wixii soo baxa ayaad wax ku leedahay, wax kale ma lihid. Musaaraca iyo mukhaabaraba waa la yidhahdaa bay leeyihin, laakiin a'immada shaaficiyadu way kala qaadaanoo waxay yidhahdaan musaaraca waxay noqonaysaa marka siidhka uu keenayo qofka dhulka lih, uu odhanaya siidhkiina waa kana, waan keenay, beertii fal oo qod oo ka shaqee, wixii soo baxana waynu wada leenahay. Taasi waa musaaraca bay yidhahdeen. Hadduu yidhahdo beertii wataase dee ka shaqeeyoo qod, midhaha siidhkana adigu keen oo ka shaqeena, wixii soo baxayna waynu wada leenahayna, mukhaabaray noqonaysa. Marka mukhaabara iyo musaaraca maxaa udhaxaynaya? Kolba siidhka ciddii keenayso. Haddii kii dhulka lahaa uu siidhka keenayo, waxaa la odhanayaa waa musaaraca. Haddii siidhka uu keenayo ninkan shaqaalaha ahina, waxaa la odhanayaa waa mukhaabara. Labada say doontaba ha noqotee. Waidaa dafaca, markuu u dhiibo, ilaa rajulin, nin markuu u dhiibo, ardan, dhul beer, liyasracaha, si uu u beero oo uu u qodo, wa sharata lahu, oo uu una magacaabo u shardiyo, juz-an, qayb ka mid ah wixii dalaga soo go'aya oo macluuman, cad oo la garanayo, min zarcihaa, oo ka mida wixii ka soo baxaya, lam yajuz buu yidhi, ma bannaana taasi, iyadu ma bannaana. Ama mukhaabara ha noqoto oo siidhka shaqaaluhu ha keenayo, ama musaaraca ha noqoto oo siidhka maaligu ha keenaye, sidaasi ma bannaana. Maxaa bannaanun? De waa inaad caadi u kirayso un mooyaane, oo ama dhulkii aad qofka ka kirayso adigu markaa dee lacag ka qaadato, iyo inaad isaga shaqaalaysato, aad waxa weeyaan dee aad ujro mucayan oo lacag ah iyo wax la mid ah, ama waxa weeyaan raashin dee go-an oo aan ahayn laakiin ka meesha ka soo baxaya ah aad kula heshiiso. Laakiin aad tidhaahdo wixii ka soo baxaad boqolkiiba intaa leedahay, ma ogola. Culammada islaamka badankooduna halkaasay mareen inaanay arrintaasi bannaanayn. Waayo waxay leeyihin ninkii wuu shaqaynayaa, wuu dadaalayaa, waxaa laga yaabaa hadhowna inaanay waxbaba soo go'in ama waxay soo go'ay wax yar noqdaan, deetana ninkii markaa tacabkiisii uu dee khasaaro isagoo muddada intaa leeg shaqaynayay. Laakiin qaybo badanoo culimadii shaaficiyada ka midihii way baneeyeen.
Oo marka xadiis baa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday musaaracada. Xadiidka markaa oo weliba maaragtay saxiixeynka ku jira ayaa markaa balqaabkii uu ahaa iyo tafsiirkiisii iyobaa hadal badani ku jira. Calaa kulli xaal culammadu sidanay u badan yihiinoo arrintaa lama ogola. Musaaqaadkiina way ka duwan tahay. Musaaqaadkii aynu soo marnay way ka duwan tahay. Musaaqaadku wuxuu ahaa geed caadi oo dee wax weeyaan beerta ku yaalla ama geedo beerta ku yaalla ayuu qofkani waraabinayey, midhihii soo go-ana waa la kala qaybsanayey. Tani laakiin beertiibuu hadda siidhkii ku daadinayaa oo baxaysa. Markay baxdo ayaa markaa la kala qaadanayaa wixii soo go'ay. Taa hore markaa musaaqaadka waa la ogolaaday oo dee nebigii bay calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Tan laakiin lama ogola oo waxaa la leeyahay qararka noocaasa ayaa ku jira. Maxaa markaa bannaan? Wa in akraahu hadduu kaga kireeyo buuhi iyaaha beertii, uu yidhaahdo ka shaqayso adigu beero, bidahabin aw fida, lacagna iska bixi, dahab ama fido iska bixi buu yidhi, beertii warkaas adigu qodo beero, aniga markaa kirada dhulka isii hadduu yidhaahdo, oo de waxa weeyaan lacag ah ama raashinba ah, laakiin aanu odhanayn raashinka ka soo go'ay baan boqolkiiba intaa leeyahay, ee wuxuu leeyahay waan kaa kireeyey 4 bilood baan kaa kireeyey, lacag intaa leeg baan kaaga kireeyey, ama waxaan kaaga kireeyey intaasoo maaragtay waxa weeyaan kiish oo qamadiya ama intaasoo kiishoo gellaya, ma odhanaya kaka soo baxa. Waa kiro caadiya, ama wax kaaga soo baxaan ama yaanay kaaga soo bixin, waa kiro caadiya, taa waa la ogolyahay. Wa in akraahu iyaaha hadduu ka kireeyo dhulkii bidahabin aw fidatin, lacag dahab iyo fido iyo wax kalaba, wax wixii uu doono uu kaga kireeyo, sidii kirada caadiga ahayd uu uga kireeyo, waayahay jaazada dambaynu ku xidhaynaa, wuu bannaan yahay. Aw ama sharata lahu isagii uu u magacaabo tacaaman macluuman, cunto la garanayo oo fii dimatii dimadiisa ku jirta, yacni isagii uu kiraysto. Hadduu isagii dhulka ka kireeyo ama isagii uu shaqaaleeyo uu kiraysto oo uu u magacaabo ujro macluuma, hadday doonto haba noqoto raashin, laakiin raashinkaasi waa raashin dimadiisa ku jira ee aanu odhanayn wixii ka soo baxay baad intaa leedahay. Wuxuu leeyahay beerta iiga shaqee, markii waxa weeye waxaanan ku siinaya intaasoo kiish oo qamadiya ama intaasoo kiish oo gallaya. Waa wax cad markaasoo xataa haddii beertii wax ka soo bixi waayaan, laakiin ninkani daw shaqadiisii ka soo baxo, ninkani raashinkiisii wuu yeelanaya markii ijaaro caadiya ay noqoto. Marka haddii ijaaradaa ay noqoto, ama inuu ninkan kiraystay ha noqoto ama inuu dhulkii ka kireeyey ha noqotee, jaaza buu yidhi, way bannaanta. Ee tala diidan yahay waa maxay? Tala diidan yahay waxa weeyaan inaad ku heshiisaan inaan meesha wax laysa siinayaa jirin, wixii halkaa ka soo baxa uun la kala qaybsanayo. 30% baad leedahay, anna 70% baan leeyahay, ama 50% baad leedahay, anna 50% baan leeyahay. Wax noocaas sidaas haddii loo heshiiyo, haddii aan waxba ka soo bixinna waxba ma lihid. Taa weeyaan ta la diidan yahay. Haddii laakiin wax go-an lagu heshiiyo ilow ilow la bixinayo meeshii, ama wax ka soo baxaan ama yaanay ka soo bixine, oo ama ninkii dhulka lahaa la siinayo oo dhulkii dhul kiraysan uu noqonayo, ama ninkii shaqaalaha ahaa la siinayo oo ninkii shaqaalaha nin markaa la shaqaaleeyey oo la kiraystay uu noqonayo, taasi way bannaan tahay buu. Faslun fii ixyaai almawaat. Waxaa halkan lagaga warramayaa dhulkii mawaadka ahaa ee cidi aanay lahayn noolayntiisa. Almawaat waxaa la yidhaahdaa waa dhulka aan cidi lahayn, weligiina aan la yeelan, dhulkaa yaa mawaat la yidhaahdaa. Marka dhulkii la degay ee laga shaqaystay ee wax laga qabsaday waa isagu markaa waa dhul la nooleeyo, wuu nool yahay. Kan aan waxba laga qabsanee dee sidii Ilaahay u abuuray uun iska ah ee aan shaqo laga qabanin waa sidii markaa dhul iska dhimaadahoo aan weli noolaaninoo waa mawaat baa. Wuxuu yidhi wa ixyaau lmawaati, dhulkii dhimaadka ahaa ama mawaadka ahaa noolayntiisu jaa'izun, way bannaan tahay, bishardayni, laba shardi bay ku bannaanaanaysaa. An yakuuna almuxyi, qofka noolaynayaa waa inuu yahay musliman, qof muslina. Mar haddii dhulku dhulkeennii uu yahay oo ninkii gaalkaa inagu dhex noolaa meeshuu isagu markaa iska qabsado laga yeeli maayo. Wa an takuuna alardu, dhulkani waa inay tahay xuratan, dhul xor ah. Oo xor maxaa laga wadaa? Lam yajri calayha, kuma uu sugnaanin oo maaragta waxa weeyaan kuma dhicin milkun limuslimin, wax lahaansha ahi qof muslima ugumuu sugnaanin. Marka waa dhul xorahoo aan cidi yeelanin.
Waa in qofkii meesha noolaynayay uu muslim yahay, mar hadda dhulka dhul islaam yahay oo ninkii gaalka ahaa loo ogolaan maayo dhulkii muslimiinta meel kamida intuu iska qabsado inuu iska beerto, beer ka dhigto ama uu guri ka dhisto ama saasoo kale uu sameeyo, loo ogolaan maayo. Waa inuu qofkii muslim yahay. Qodobka labaad, dhulkan la noolaynaya dee waa inuu yahay dhul aan cidi yeelan oon hore loo lahayn oo qof muslimi aanu hore u yeelanin. Markaa ayaa uu dhulkii noqonaya dhul markaa dee mawaat ah, haddii kale mawaat ba noqon maayo. Wa sifatu lixyaai, qaabka loo noolaynayaa, maa kaana waa wixii ah filcaadati, marka caadada la eego, cimaaratan camiraad wixii u ah lilmuxyaa, meeshan la noolaynayo wixii camiraad u ah iyo markaa noolayn. Muxuu noqonayaa? Waxaa la eegayaa, kulley waa inoo iman doontaa faahfaahinteeduye, wixii aad kolba ugu tala gashay. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay dhulweyin iska dayrtaan, uu leeyahay waan dayrtay oo intan anigaa iskale, sidaa waxba laguma yeesho. Waxaa la eegayaa maxaad uga dan lahayd. Haddaad dhulkan doonaysay inaad degto oo guri uu kuu noqdo, waa inaad dhisto. Kolkaad dhisto eed saqafkii u samayso, eed albaabkii laga gelayay u samayso, markaas haddaad doonto yaana deginba, lakiin kol haddaad saa u dhistay ood dhammaystirtay dhismihii, dhisma hadda la degi kara markuu noqdo, markaa ayaa meeshaasi ay noolaatay ood yeelatay. Xataa haddii aad dayr uun ku wareejiso ama aad dhismayaal wax afartii gebi uun dhisto oonad saqafkii saarin, weli maad yeelan, mana iibin kartidoo de waxaad leedahayba ma aha. Haddii aad beer ugu tala gashanayd, waa inaad dhulkii hagaajisaayoo diyaarisaa, ood u diyaarisaa in wax laga beero. Inaad wax ka beertaa shardi maaha, laakiin dhulkii inaad diyaariso oo dhulkii dhul diyaarsanoo hadda wax laga beeri karo uu noqdo iyaa la doonaya. Markaasaa dhulkaasi uu noolaaday. Haddii ceel iyo wax lamida ay tahay, de waa inaad qodo oo waxa weeyaan aad markaa dee diyaariso si markaa laga cabbi karo uu markaa noqdo, wahaakada. Marka waan iska dayrayaa una ood baan ku wareejinayaa ama gidaar baan ku wareejinayaa oo intaa waan yeelanayaa maaha. Markii aad noolaysana intaa aad noolaysay iyo waxa ay u baahan taheen ay ka maarmi karin baad yeelanaysaa. Qaarkood baa buuraha dhinacan ka xiga uun iyagana dayrka soo dulmaraya, xaggaashuunbuu ka soo marinaya, hadhowna dhagaxii buu iibinaya ama ciiddii buu iibinaya. Dee ninkaasi markaa dhul aanu lahayn ayuu iibinayaayoo aan markaa waxa weeya hantidiisiiba ahayn. Markaas wuxuu yeeshay meeshaasi meel isagu leeyahay maaha, kii ka iibsadayna ma laha, muslimka ayuu u dhaxeeya. Ninkii wax ka qabsada ee meeshaa ama dhisa ama si kale u hagaajiyo oo wax markaa waxa weeyaan wax ku filan ka dhiga ayuunbaa meeshaa yeelanaya. Wayajibu waxaa waajibaya badlulmaai, biyihii in la bixiyo, bialaaati sharaa'ida, saddex shuruudood haddii la helo. An yafdula can xaajatihi, ninkan baahidiisii inay ka saa'id yihiin oy ka dheeraad yihiin, wa an yaxtaaja ilayhi kayruhu, qof kale inuu u baahan yahay, linafsihi, naftiisa uu ugu baahan yahay, aw libahiimatihi, ama xoolihiisa uu ugu baahan yahay, wa an yakuuna, inuu yahay biyahani mimaa yustakhlafu, wixii markaa maaragtay iska daba imanaya, yani markii qayb laga qaato qayb kale ay imanayso oo isdaba maraya, biyo isdaba maarata waxa weeyaan intii laga qaatay in kale ay soo daba marayso inay yihiinoo fii bi'rin, ceel ah, aw cayn ama il. Axkaamtii biyuhu haddana halkan inoo sheegayo, biyihii de marna waaba webigaasay iska socdaan ama badday iskaga jiraan ama waaba daadkaa iska soconaya ama dooxaa soconaya. Marka ay sidaa yihiin cidi male, dadka way u dhaxeeyaan. Biyaha webiga ku jira, kuwaa badda ku jira, kuwaa dooxa socda, cid gaarahoo lihi ma jirto. Marna waa biyo weel lagu shubtay oo ama foostooyinkaaga iyo dee jirikaamadaada iyo wixii aad markaa weel haysatay kuugu jira, ama taangigaagaba kuugu jira, ama berkad aad qodatay kuugu jira. Kuwaasina waa biyo aad adigu gaar u leedahay, cid kaa iibsata uunbaad markaa waxa weeye xaq kuugu yeelanaysa inaad wax ka siiso. Oo qofkii xataa baahnaa ee ama haraadku hayey waxaa lagu odhanayaa xaq baad u leedahay, haddaanad bilaash ku siinin waa inaad ka iibiso. Hadday adiga kaa dheer yihiin waad ka iibin. Tan markaa halkan laga hadlaya maaha taasina. Qayb saddexaad baa jirta oo waa ceelashii iyo ilihii biyaha.
Haddii ceelka adigu aad leedahay oo beertaada aad ka qodatay ama aad dhul bannaana ka qoday si aad markaa u yeelato ceel adigu aad leedahay uu u noqdo, ceelkaa adigaa leh. Haddii markaa beertaadii uun Ilaahay ilkaaga soo dilaaciyo, ishaana adigaa yeelanaya. Biyaha markaa waxa weeyaan soo baxaya adigaa iskale. Laakiin halkaa xaq baa lagugu yeelanayaayo mar haddii biyihii biyo soo soconaya oo soo baxaya ay yihiin, haddii wixii naf ah noolo ah xaq bay kuugu leeyihiin inaad waraabiso, bilaash ku waraabiso. Wax alla wixii noolo ah ayaa xaq kuugu yeelanaya markaad adigu naftaadii iyo xayawaankaagii ka fuur yeesho ood kafayso, inaad markaa wixii nafley ah ee kale ee kuu yimaada kuugu dul yimaada halkaana aad waraabiso iyo xaq lagugu yeelanaya. Haddaba waa goorma? Waa saddex arrimood markii la helo. Biyahani waa inay adigii kaa badan yihiin oy kaa dheeri yihiin. Waa in ciddan kuu timid ee wax kaa doonaysaa ay nafteeda ama xoolaheedii wax u doonayso. Qofkani waa inuu naftiisa wax u doonayo ama xoolihiisa u doonayo, beertiisii aanu u doonaynin. Qodobka saddexaad waa in biyahani ay yihiin biyo isdaba marayo oo aan halkaa ku dhammaanaynin, dee waxa weeyaan kolba soo baxaya. Marka waa ceelkii iyo ishii, muxuu ka saarayaa meesha? Barkadii iyo ballaygii aad biyaha ku shubatay iyo taangigii iyo kuwaa lagu odhan maayo bilaash ku bixi. Wayajibu waxa waajibu yidhi badlulmaai, biyihii in la bixiyo, bialaaati sharaa'id, saddex shuruudood haddii la helo oo bilaash lagu bixiyo ayaa waajibi. An yafdula can xaajatihi, ninkan waa in baahidiisa ay biyahani ka dheeri yihiin. Wa an yaxtaaja ilayhi hayruhu, dadkii kale waa inay u baahan yihiin, cid kale ay u baahatay, linafsihi, naftiisi ay ugu baahatay, aw bahiimatihi, aw libahiimatihi, ama xoolihiisii ugu baahatay. Almuhim waa in yani naf lagu waraabinayo weeye. Wa an yakuuna, waa inuu yahay biyahani mimaa yustakhlafu, wixii markaa in kale ay soo daba marayso oo khaliifo yeelanaya. Khaliifadu de waa qofku meeshuu ka tegey ciddii uga sii dambaysay baa khaliifo la yidhaahdaa. Markaa biyihii markii laga qaaday in biyo kale ay soo daba marayaan oo de meesha waxa weeyaan aanay biyuhu ka dhammaanaynin. Fii bi'rin, waxaa markaa isdaba maraya de waa biyihii maalan ceelka ka soo baxayey, aw caynin, ama ishii biyaha ahayd ee soconaysay. Faslun fi lwaqfi, halkanna waxaa lagaga hadlayaa waqafkii, wixii dar Ilaahay loo waqfayey. Walwaqfu, waqfigu, jaa-izu, wuu bannaan yahay buu yidhi, bihalaaثati sharaa'ida, saddex shuruudood haddii la helo. Kow, an yakuuna, waa inuu yahay mimaa yuntafacu bihi, wax maaragtay la manaaficsanayo oo wax lagu qabsanayo, maca baqaa'i caynihi, isagoo isagu sii jiray. Waa yahay waqfigu marka waa shay aada joojinayso. Waqfi sidiisa waa joojin. Af carabi ahaan waqafa laba macno yeelataa: wuu joogsaday iyo wuu joojiyey. Wuu joogsaday iyo wuu joojiyey, labadaba waqafa waa loo isticmaalaa. Marka waqafa, waqaf waxa weeye waqaftuhu fawaqafa, waqaftuhu fawaqafa, waan joojiyeyoo markaasuu joogsaday. Marka hadday mafcuul qaadato wuu joojiyey weeyaan, haddaanay mafcuul qaadanna wuu joogsaday. Marka qur-aankana waata ku jirta waqifuuhum inahum mas'uuluun. Qifuuhum waa maxay? Joojiye. Haddaba waqfigani waa shaygii oo alaabtii ama silcadii ama shay oo la joojinayo. See loo joojinayaa? Dee maalkani markii hore gacmaha ayuu ku wareegayay, kolba qof baa qaadanaya, kolba qof baa lahaanayay oo lahaanshihiisu wuu wareegayay. Laakiin markii la waqfiyo lahaanshihiisii waa la joojiyeyoo cid damboo yeelanaysaa ma jirta wey. Cid damboo yeelanaysaa meeshii masaajid baa laga dhigay, qof damboo yeelanayaa ma jiro. Waa laga joojiyey lahaanshihii iyo milkigii uu ku warwareegayey baa laga joojiyey wey. Haddaba waxani waa inuu yahay wax waxtar loo dadkii ay ku intifaacayaan, iyadoo isagii uu jirayo aanu baaba'aynin markii lagu intifaaco. Oo yani wuxuu meesha ka saarayaa cuntadii oo kale, dee waqf ma gasho cuntadu, waqaf ma gasho, waayo cuntadii haddii lays yidhahdo ku intifaaca maxaa ku dhacaya? Dee waa la cunaya, haddii la cunana way baaba'day, soo ma? Laakiin dhulkii, gaadhigii iyo wixii lamidka ahaa ee joogayey, iyadoo maaragtay waxa weyan dadkiina ay ku adeeganayaan oo ay ku intifaacayaan, waxaasaa waqfi noqda, kuwaa ayaa markaa waqfi noqda. Wuxuu yidhi haddaba walwaqfu jaa-izun, waqfigii wuu bannaan yahay, bihalaaثati sharaa'ida, saddex shuruudood haddii la helo ayuu bannaan yahay. An yakuuna, waa inuu yahay waxani mimaa yuntafacu bihi, wixii la manaaficsanayey, wax lagu maarata qabsanayey, maca baqaa'i cayni, iyadoo cayntiisu ay baaqi ahaanayso.
Wa an yakuuna, shardiga labaad waa inuu yahay calaa aslin mawjuudin. Cidda loo waqfinayaa waa inuu yahay calaa aslin, yani shay asli ah oo mawjuudin hadda jooga, wa farcin iyo wax farac u ah oo laa yanqaicu aan dhammaanayn. Waqfigu wuxuu u baahan yahay cid lagu waqfiyo. Ilan waan waqfay uuno, laakiin yaad u waqaftay haddaan la garanaynba, cid alla cidaad u waqaftay waa mushkilad. Waqafkii noqon maayo sidaas. Cid baa lagu waqfinaya, ama masaakiin ha noqoto, ama dadkao dhan ha noqoto, ama qof gaara ha noqoto. Haddaba cidda aad ku waqfinaysaa waa inay ay asalkee horta kow ka ihi. Cid asalka la sheegaya waa cidda kowe bilowgaba aad ku waqfiday, waa inuu hadda joogo, uu wax jira yahay. Laakiin qof aan jirin haddaad ka bilowdo, waqfigii ku asixi maayo. Waxaad tidhi gurigan waan waqfay, waxaanan u waqfay wixii carruuree ii dhalata. Carruurba ma lihid, carruurtayda ayaan u waqfay baa tidhi, ama wixii carruuree ii dhalata iyaan u waqfay. Carruurtii mar haddaanay hadda jirin, waxaa la doonaya waqfigii imika inuu wareego oo imikaba wax lagu qabsado o lagu intifaaco. Yaa ku intifaacaya haddaba markaa imanaysa? Yaa markaa ku intifaacaya? Yaa meesha imanaysa? Mar haddii aan cid hadda ku intifaacaysaa jirin, waqfigaasi ma asixin. Waa inaad u waqaftaa waxan cid hadda jirta. Haddaad muslimiinta o dhan u waqaftay, dee muslimiintii kolba cidun baa ka jirto, waa alxamdu lilah. Haddaad masaakiinta u waqfido, mar walba miskiin waa iska jiraa. Laakiin markaad cid gaara u waqfayso, ciddii waa inay jirto. Alaabtan waxaan u waqfay ninkaa Maxamed ah, isagaa markaa asala, asalkii waa inuu markaa hadda jiro. Wa an yakuuna markaa waqafki waa inuu yahay calaa aslin mawjuudin. Asal waa kii koowaad laga bilaabayey oo mawjuud oo hadda jira. Wixii isaga ka sii dambeeyaa farac bay ka yihiin. Wa farcin laa yanqatic, waa in cid markaa isagii ka faraciina ay jirto, ka sii dambaynayso oo iyaguna aan go'ayn buu yidhi. Oo haddaad tidhaahdo waxaan u waqfay Maxamed ood iska aamusto, dee Maxamed wuu dhimanaya, maxaa ka dambeeya? Ilan Maxamed weligii ma jirayo, wuu dhimanayaa, maxaa ka dambeeya? Waxaad tidhi Maxamed, isaga dabadiina ninkaa Cali ah, isaga dabadiina Zayd, intaasaa tidhi. Saddexduba dee way dhimanayaane, maxaa ka dambeeyaba haddana imanaysa? Ama waxaad tidhi Maxamed iyo caruurtiisa, wixii isagu uu dhalo. Waxay su-aashii noqonaysaa, Maxamed waa asalkii oo wuu jira hadda, alxamdulillah, waqafku waa ku ansaxaya haddii aynu shardiga dhinacaa markaynu ka eegno. Maxaa kasii dambeeya? Tihi caruurtiisa uu isagu dhalo. Dee carruurtiisa isagu uu dhalay way dhammaanayaan iyaga laftoodii, kuwii isagu uu dhalay ilen way dabargo'ayaane. Wixii ka sii hadha haddana wixii iyagu sii dhaleen bay noqonaysaa. Kuwiina maad sheegin yaa ka sii dambeeya. Haddaan cid ka sii dambaysa sheegin, waqafkaa waxaa la yidhaha munqaicu laakhir. Kanaad imika leedahay carruurtaydaan u waqfiyadoon carruurba kuu jirin, munqaicu lawal baa la yidhaha, xagga horuu ka go-an yahayba oo cid markaa loo sarfiyaa ma jirto. Kan aad tiri uun Maxamed iyo carruurtiisana, wixii halkaa kasii dambeeyey baanad sheeginoo isagana waxaa la yidhaahdaa munqaicu laakhir. Marka kaasina ma ansaxaya buu leeyahy sheekhu. Ee waa inaad tidhaahdid maalan waxaan u waqfay ninkaa hebel ah iyo carruurtiisa ilaa iyo inta ay sii jiraan, ay waxa weeyaan tafiirtiisu ay sii socoto. Haddii iyaga la waayana masaakiinta ha loo wareejiyo. Markaad sidaa tidhaahdo, waqafkii markaa dee waqaf aan dabargo'aynin oo aan xaggii dambe ka go'nayn buu noqonaya, waayo masaakiintiina waa wax sii jiray. Laakiin madhabka waxaa u muctamada haddii ciddii aad ku waqfinaysa hadda ay jirto, munqaiculaakhir un uu yahay, inaanay dhib lahayn. Oo markaad tidhahdo Maxamed iyo carruurtiisaan u waqfay, waqafkii wuu asaxayaa. Maxamed iyo carruurtiisii haddii ay dabar go'aan oy dhammaadaan, waqafkii wuu iska asaxayaa, waqaf buu iska ahaanayaa. Waxaynu u soo leexinaynaa markii iyagu ay dhammaadaanna masaakiinta qaraabadaada ah. Qaraabadaadii baa la eegayaa, yaa kolba masaakiinka ah, intaasaa la siinayaa ilaa inta ay sii jiraan. Marka farcin laa yanqatic shardi ma aha sida muctamadkaa, laakiin qowl baa sidaa leh. Wa an yakuuna, ciddan aad wax u waqfaysa, waqfigani waa inuu yahay calaa aslin, mid lagu waqfayo, yani asal, yani halkii laga bilaabayey oo mawjuudin hadda jirta. Markaad waqfayso, ciddii waqfigaa loo sarfinayay, ka intifaacaysay, ka faa'iidaysanaysay waa inay jirto. Wa farcin, faracna waa inuu jiro, laa yanqaicu, aan markaa go'aynin oo aan dhammaanaynin oo ciddii markaa kaa kasii dambaysay. Shardiga saddexaad, wa an laa yakuuna fii maxduurin, waa inaanu waqafkani ahayn waqaf Loo waqfay arrin xaaraana. Maxduurku waa wixii xaaraanta ahaa. Mid xaaraan markaa lagu sarfinayo waa inaanu ahayn. Haddaad tidhaahdo heesaaga ciddii maarata waxa weeyaan maarata muusiga tunta ayaan waxaa u waqfay, fanaaniinta dadka fanka ee miisiga tumaya iyaan kaa u waqfay haddaad tidhaahdo, waxaasi kaama ansaxayo, waqaf saxana ma noqonayo. Ama waxa weeyaan guri baad waqaftay maarata in khamriga lagu cabo ama in Ilaahay khayrkii lagu caabudo, soo hadda garan maysid. Ama de waxyaalaha macaasidaa maanta dadku ay iska samaynayaan wax kamida iyaad meel u waqaftay, ku ansixi mayso. Marka waqafkii waa inuu yahay kow meel yani waxaan aad u waqfaysa wax cibaado ah waa inuu yahay, sida sadaqo oo kale, salaad masaajid aad waqfayso, salaaddii baa lagu tukanaya, waa cibaado. Masaakiin guriga masaakiintaan u waqfay waa sadaqo, waa cibaado. Ama wax mubaax oo iska bannaan oon xaaraan ahayn, inaad meel waqafto in carruurtu ku ciyaarto oo kale haddaad u waqafto way iska ansaxaysaa oo maxduur maahe, waa maxay? Waa mubaax. Marka waxaa laga ilaalinayaa un waqafkii xaaraantii unbaa laga ilaalinaya, wax xaaraana inaad markaa waxa weeyaan ugu talagasho. Dad xaaraan ugu talagasho waqafkii ma ansaxayo. Meesha marka markaynu waqafkii mu ansixin, maxaa xukunku noqonaya? Meeshii yaa leh? Adigiibaa iskale. Kol haddaynu waqafkii mu ansixin, wixii waa milkigaagu ku jiraa weeye, waa lagaa dhaxlaya haddaad dhimato oo dadkii baa iska qaybsanaya, ila waqaf maahe. Wa anlaa yakuuna fii maxduurin, markaa waqafkani waa inuuna ahayn mid markaa loo maaratay sarfinayo oo loogu maaratay lagu bixinayo wax markaa xaaraan ama maaratay wax manfacada lagu qabsanaya wax xaaraana waa inaanay ahayn. Wa huwa waqfigaasi calaa maa sharata alwaaqifu, wuxuu ku dul sugnaanayaa sidii uu markaa shardistay ninkii markaa waqfigan bixiyey, min taqdiimin horraysiin, wa ta'khiirin dambaysiin, wa taswiyatin simid, wa tafdiilin kala badin. Waqfigu waa waxa weeye waaqifku hadduu shardi dhigtay, shardigiisii baa la fuliyaa. Maalan wuxuu yidhi waqfigan waxaan waqfay carruurtayda, haddana carruurtooda, haddana carruurtooda kale, ilaa inta ay sii jiraan, haddii iyagu ay dhammaadaanna masaakiinta. Khalaas, bilowgiiba waxaa laga bilaabaya carruurtiisii. Kuwuu awowga u ahaa soo geli maayaano, de isagiibaa yidhi carruurtayda had kadibna kuway sii dhalaan. Maadaama uu kadibna kuway sii dhalaan yidhi, kuwiisana markaa uu isagu dhalay iyaa la horraysiinay. Markay iyagii dhammaadaan iyo waxaa loo gudbayaa kuwii ay sii dhaleen. Markay dhammaadaan iyo waxaa loo gudbayaa kuwaasi kuwii ay sii dhaleen, wahaakada. Markii wax isaga ku abtirsadaba tafiirtiisii ay dabargo'do oo isagii wuxuu dhalayba la waayana, masaakiintii baa loo gudbaya. Marka waa taqdiimkii iyo ta'khiirkii, ciddii waa la horreysiinay, waa la horreysiinay. Xaggii kala badinta, hadduu yidhahdo carruurtaydaan u waqfay, waxa weeyaan raggu laban laab bay leeyihiin oo dumarka way ka badsanayaan, carruurtaydaas markay dhammaadaan carruurtooda, wahaakada. Markaana sidii u kala badiyey baa loo kala badinaya. Ama wuxuu yidhi hablaha ayaa laban laab loo, hablahayga waan u badinayaa. Ama wuxuu yidhi hablahaygu waxay wax ku leeyihiin uun inta aanay guursan, tii guursataa ma soo gelayso. Hadduu sidaa yidhaahdo, dee waxa weeyaan shuruuddaa isagu uu dhigtay ee ninkaa waaqifkii uu bixiyey iyuunbaa lagu shaqaynaya. Wa huwa calaa maa sharata alwaaqif, waqfigii waxaa lagu markaa waxa weeyaan sarfinayaa oo loogu tasarufayaa sidii uu u shardiyey ninkii waqfigan bixiyey, min taqdiimin horreysiin marka la yidhaaho, wa ta'khiirin dambaysiin, wa taswiyatin simid, wa tafdiilin iyo kala badin, sidii isagu uu dhigay ayaa markaa waxa lagu dhaqaya waqfkii. Faslun fi lhiba, halkanna waxaynu ka gelaynaa siintii. Wa kullu maa jaaza baycuhu jaazat hibatuhu. Hibadu waa masdar laga keenay ficilka ah wahaba. Wahabana wuu siiyey weeyaan, wuu bixiyey, bilaash buu ku siiyey, waxba muu dhaafsiisan wey. Wuxuu yidhi haddaba wuxuu inooga warramayaa maxaa hibadiisu ay ansax tahay. Wa kullu maa wax kastooo jaaza baycuhu in la iibiyaa ay bannaan tahay, jaazat hibatuhu in la hibeeyaana way bannaan tahay. Markaa bayca shuruuddiisu shuruuddii waxa weeye hibada ama siinta shuruuddeedu waa shuruuddii bayca, inuu shaygana yahay wax lagu intifaacayo, inuu yahay wax markaa nafcigiisu mubaax yahay uu bannaan yahay, inuu wax daahira yahay oo nijaas ahayn, In waxaad adigu leedahay uu yahay, wax cid kale markaa leedahay oo aanad fasax u haysanin aanay ahayn. Shuruuddii aynu bayca u dhignay iyo halkana taallo oo wixii in la iibiyaa ay ansax ahayd ayuunbay in la hibeeyaana ansax tahay. Walaa talzamu lhibatu, haddaba hibadu ma laasimto ilaa bilqabdi, qofkiioo markaa guddooma oo yani waxa weeyaan qaata mooyaane. Qabdi marka waxaynu ugala jeednaa yani in wixii la wareego. Markaad tirahdo waxaasaan ku siiyey, horta waa inuu aqbalo oo yidhaahdo waan aqbalay. Sidaa markuu yidhaahdo caqdigiibaa guntamay, laakiin kuma qasbanid inaad fuliso. Markaad ku wareejisay wixii uu gacanta ku dhigo, markaasuu caqdigii laazim noqday, mid aan laga bixi karin. Oo haddaad isku yar xanaaqdaan aad tidhahdo iska soo celi, ma jirto, waa xoolihiisii. Mar hadduu la wareegay aad u dhiibtu gacanta ku dhigay, waxay ku biirtay maalkiisa. Wixii aan ku siinay iska soo celi ma shaqaynayso, uma jirto taasi. Haddii la qabdoodo wixii way laazimaysaa, xoolihiisay qofkaa ku biiraysa. Walaa talzamu lhibatu, hibadu ma laasimto ilaa bilqabdi, ilaa iyo la qabdoodo buu yidhi. Wa idaa qabadahaa, haddaba markii uu qabdoodo uu gacanta ku dhigo, almawhuubu lahu, kii la siiyey, lam yakun uma fura lilwaahibi, kii bixiyey, an yarjica fiiha, inuu ku noqdo umana bannaana. Ee waxa weeyaan kaasina xaq u leeyahay inuu yidhahdo waar wax xoolahaygii dee faraha ka qaad. Hadduu xadana gacantaaba la goynaya. Hadduu ka xado wixii uu hibeeyey, ila ninkan xoolihiisa ku biirtay, haddii uu ka xado gacantaaba la jarayaa. Marka lam yakun lilwaahibi, xaq uma laha kii waahibka ahaa, an yarjica fiiha, inuu ku noqdo, ilaa an yakuuna waalidan, inuu waalid yahay mooyaane. Inuu waalid yahay, aabbe iyo hooyo iyo wixii lamidka ahaa inuu yahay mooyaane. Aabbuhu wixii inankiisa uu siiyo mar alla markuu doonuu kaga noqonaya, kol hadduu weli haddaa haysto. Guri buu ku siiyey, gaari buu ku siiyey, lacag buu ku siiyey, maalin alla maalintuu doono iyuu ku noqonaya. Laakiin lacagtii uu ku siiyey goor buu ku noqonaya? De waa markaad iyadii hayso. 100kii doolaruu kuu dhiibay waa inaad 100kii sidiisa u hayso. Haddaad kii ku intifaacday inuu 100 kale kala baxo xaq uma yeelanayo. Wixii uu ku siiyey markaad sidiisa u hayso ayuunbuu xaq u leeyahay inuu markaa ku noqdo waalidkii. Laakiin wixii aan waalid ahayn kuma noqon karaan wixii ay bixiyeene la guddoomay. Inta aan lagaa guddoomin, aan lagaa qaadanin shaygii, waad ka noqon kartaa hibadii. Waidaa acmara shay-an aw arqabahu kaana lilmucmari aw lilmurqabi waliwarahatihi min bacdihi. Halkan wuxuu sheegayaa laba qaaboo carabtu ay wax isu siin jireen, shareecaduna ay markaa sugtay. Waxay samayn jireen waxaa la yidhaha alcumra waaruqba. Waxay odhan jireen hebelow intaad nooshahay gurigaa waan ku siiyey. Cimrigaaga, cimrigii baa laga keenay cumraada. Idaa acmara waa markuu cimri siiyo, yani waxa weya intaad nooshahay waan ku siiyey uu yidhaahdo, yani inta cimrigaagu yahay gurigaa adigaan ku siiyey. Macnaheedu waa maxay? Haddaad dhimato wuu soo wareegayaa, soo ma? Kaasi cumraa baa la yidhaahdaa, cimrigii baa laga keenay. Ruqbaaduna waxa weeye waan ku siiyey, waana kolba keennii daba dhinta ayaa yeelanaya, kolba keennii dambeeya iyaa yeelanaya. Taasina ruqbaa baa la yidhaahdo. Raqabadu de waa eegiddii, way isfiirinayaanoo mid waliba kii kale talow miyuu dhintay ayuu odhanayaa, soo maha? Waa laba isfiirsanaya, marka waa kolba keennii dambeeya iyaa yeelanaya wey. Labadaa qaabba waxbay isu siin jireen. Sharcigu markaa labadiiba wuu qiray, laazimna wuu ka dhigay. Muxuu yidhi marka waa idaa acmara shay-an, markii uu shay cimrigiisa qofka siiyo oo uu yidhahdo intaad nooshahay baad leedahay, aw arqabahu, ama uu ruqbo ka dhigo uu yidhaahdo kolba keennii dambeeya ayaa leh, kaana lilmucmari, yani iminka qaado buu odhanaya, iminka qaado, haddana kolba keennii dambeeya iyay markaa u tegeysa. Wuxuu yidhi haddaba waidaa acmara shayan aw arqabahu kaana lilmucmari, kaa la cimri siiyey baa iska yeelanaya, aw walilmurqabi, aw lilmurqabi, kaa markaa waxa weeyaan la yidhi qaado oo haddana waa kolba keennii dambeeya iyaa iska yeelanaya.
Waliwarahatihi min bacdihi, dadka dhaxalkiisa leh isaga dabadiina ayuunbaa yeelanayee kii bixiyey kuma soo noqonayso. Sharcigu taana halkaasuu mariyeyo, labadaa qaabay carabta wax isu siin jireenna hibadii caadiga ahayd waddadeedii buu sharcigu mariyo. Waxaa la yidhi mar haddaad bixisay kugu soo noqon mayso, ama hordhimo ama ha lagaa hordhinto. Faslun fi luqata. Halkan waxaynu ka gelaynaa baadidii. Alluqata waxay ku caan baxday qaafka in la fatxiyo, luqata la yidhaahdo, laakiin culammadii luqadee waaweyneyd qaar ka midii sida Khaliil ibn Axmed iyo raguu hogaaminayo waxay leeyihiin waa in la yidhaahdo alluqta oo qaafka la sukuuniyo. Qaafka waa in la sukuuniyo bay leeyihiin. Waa maxay luqtadu? Alluqta waa laqata baa laga keenayoo laqata waa dhulkuu ka qaaday, wuu qaaday weeyaan, wuu guray. Laqata shaya, haddii markaa shay badan waxaan aynu gurayno ayaa la yidhahdaa laqti baa la yidhahdaa, waa gurasho. Marka baadidii la qaaday ayaa markaa luqta la yidhaahdaa. Alaabtii la helay ile waata la qaadayo, taasaa markaa luqta la yidhaahdaa. Laakiin luqatah oo qaafka la fatxinayay ku caan baxday. Qolyahaas iyagu waxay haddii luqatah la yidhaahdo qaafka la fatxiyo qofkiibuu noqonayaa ee alaabtii ma noqonayo. Qofkii wax qaadqaadka badnaa ayuu noqonayaayo humaza iyo lumaza ayuu la mid noqonaya. Humaza waa maxay? Kaiiru lhamzi. Lumazahna waa maxay? Kaiiru lamzi. Duxaka kaiiru dixki. Luqatana waa la midoo muxuu noqonayaa? Kaiiru laqti, waa qofkii qaadqaadka badnaa buu noqonayaa bay yidhahdeen luqata. Ee alaabta luqta baa la odhanayaa bay yidhahdeen, fucla ayaa lagu keenaya, qaafka waa la sukuuninaya. Wuxuu yidhi haddaba waidaa wajada luqtatan, qofku hadduu helo alaab baadiya fii mawaatin uu ka helo meel aan cidi lahayn, aw ariiqin ama uu ka helo waddo, labadaas masjidkiina raaci, saddexdaa wey. Guryaha dadka waxbaa kama heli kartid. Waxaa meesha ku baxay wixii meeshii cidi lahayd. Meel cidi leedahay haddaad intaad wax ka hesho tidhahdo waa baadi, waxa weeyaan edebdaray noqonaysa. Kol haddii meeshan cidi leedahay, ciddaale unbaad adigu u nabadgelinaysa. Haddii ciddii markaa ay tiraahdo dee waxaan anigu melihi, isagaa markaa raadin doono, isaga ayay markaa ku noqonaysaa agtiisa xoolo markaa dayacan oo markaa dee lumay oo aanu garanayn ciddii lahayd. Laakiin adigu milki cidi leedahay, jago bannaanna ha noqote, jago bannaan ba hadday doonto ha noqoto ama beer dhexdeedba ha noqoto, meel cidi ay leedahay waxba kama qaadan kartid. Wax allo waxaad ka qaadi kartaa ma jiro. Waxa wax laga qaadi karoo baadi laga qaadi karaa waa halkee? Waa meel aan cidi lahayn. Meesha aan cidi lahayn maxay noqonaysaa? Waa waddadii caamka ahayd, waa masaajidkii, waa mawaadkii, dhulkii markaa aan cidi lahayn. Wa idaa wajada markii uu helo luqtatan, baadi markuu helo fii mawaatin meel aan cidi lahayn uu ku arko, aw ariiqin ama uu waddo ka helo, aw masjidina iska raacso ama uu masjid ka helo, falahu akhduhaa, waxa u bannaan inuu qaato, aw tarkuhaa, waxa kaloo u bannaan inuu ka tago. Haddii qofka aanu khiyaano isku ogeyn inuu qaataana way bannaanta inuu qaadaa. Akhduhaa af carabiga akhada wuu qaadayna way noqonaysaa, wuu qaatayna way noqonaysaa. Hadda u fiirso, wuu qaaday iyo wuu qaatay se uma kala duwana. Marka iminka falahu akhduhaa inuu qaado wey, falahu akhduhaa inuu qaado ayaa u bannaan, aw tarkuhaa iyo inuu ka tago. Ama inuu qaato taasi waa baab kale. Inuu qaado iyo waxa u bannaan inuu ka tago. Isagu ma qaadanayo, laakiin wuu qaadayaayo waxa weeye isagu mar dambunbuu yeelan kara. Kaasi markaa waa qofkii iska aaminka ahaa, labaduba way u bannaan yihin. Hadduu laakiin yahay qof de waxa weya inuu khiyaamaynayo is-og oo alaabtan aanu xafidayna uu markaa khiyaamo kula kacayo, kaa isaga la odhan maayo inuu qaadaa way u bannaan tahay, la odhan maayo. Wa akhduhaa awlaa min tarkihaa, Qaadidda la qaadayo yaa ka mudan in laga tago. In kaana waa hadduu qofku yahay calaa hiqatin mid kalsooni ku qaba min alqiyaami bihaa inuu ilaalinayo oo xuquuqdeedii uu ka soo baxayo. Hadduu isku kalsoon yahay inuu xuquuqdeedii ka soo baxayo, inuu qaado iyaa ka mudan inuu ka tago. Maxaa yeelay ka tegiddii inay dayacanto ayaa laga yaabaa ama tuugba helo. Laakiin markii aad qaaddo adigoo naftaadiina ku kalsoon, dee alaabtii alaab ilaashanoo sidii loogu talagalay aad ka yeelayso iyay noqonaysa. Waidaa akhadahaa markii haddaba uu qaado, wajaba calayhi, aniga saasaa ii qoran, meelaha nusakhda qaarkoodna facalayhi baa qoran. Wajaba calayhi waxaa ku waajiba an yacrifa sittata ashyaa, lix arrimood inuu garto. Wicaa'ahaa weelkeedii, wa cifaasahaa daboolkeedii, wa wikaa'ahaa xadhiggeedii, wa jinsahaa jinsigii ay ahayd waxaan wixii u ahaa, wa cadadahaa tiradeedii, iyo wa wasnahaa miisaankeedu intii u dhammaa. Markii uu qaado buu yidhi waxaa ku waajiba inuu lix arrimood garto yaa ku waajiba buu yidhi. Laakiin madhabku waa inaanay waajib ahayn, ay sunno tahay inaad garato. Inaad waxyaalahan garataa waa sunne. In maaragtay waxa weyaan aad waxani waa maxay, muxuu ka samaysan yahay, waxay alaabtani maxaa ku jira, bac kiishkan xadhiguu ku xidhan yahay waa noocma, hadduu dabool leeyahay daboolkiisu waa noocma, weelkii uu ku jiray, inaad waxaasoo dhan aad dabdiso si fiican u garato, si hadhow toole qofkii de waxa weeye sheegta aad ugu imtixaanto, bal inuu shuruuddii ka soo inuu ka soo wada baxo wixii si fiican u wada garto oo waxaan de xoolihiisii yihiin iyo in kale inaad garato waxyaalahan iyo haddaba sunno ah. Marka waa inay sunno tahay, waa waajib culamada qaarkood baa yidhi, laakiin madhabka uma badna. Waxaa muctamada inay sunno tahay in la garto. Marka arrinta koowaad waa weelkii, waxaan wixii uu ku jiray inaad garato. Cifaas weelka waa lagu macneeyey, waxaa kaloo lagu macneeyey dee weelkii dadkii hore iyo quruuradihii ay sidan jireen furarkeennan oo kale may lahaan jirine, harag yar baa loo samayn jiray oo u noqonayey fur u noqonayey, haraggaana cifaas waa la odhan jiray. Marka maadaama uu sheekhu wicaagii dee weelkii gaar u sheegay, cifaaskii waxaynu ku macnaynaynaa daboolkii, wikaaguna waa lingixii ama xadhiggii uu waxaani ku xidhnaa, xadhiggii lagu xidhayey ee waxaani ku xidhnaana iyadana waa inuu garto. Almuhim yani shaygan calaamadihiisii unbaa la doonaya, jinsigiisii waa inuu garto. Waxaan hadduu lacag yahay maalan, ma doolarba, ma birba, ma shilinba, wuxuu yahay inuu garto, ma dahabba, ma fida, jinsigiina waa sida. Tiradii lacagtii hadday lacag tahay intay dhan tahay inuu garto. Waxaan wax la miisaama hadduu yahay inta kiilooye uu yahay inuu garto. Waxyaalaha iyo wixii kale dee calaamada waxaan uu leeyahayba inuu wada garto iyaa wanaagsan. Wayaxfadhaa wayajibu calayha wajaba calayha an yaxfadhaa, waxaa ku waajiba inuu ku ilaaliyo fii xirzi milihaa, alaabtan oo kale wixii ilaalo u ah, iyadoo kale wixii lagu ilaaliyo. Hadduu dee neef xoole a yahay, dee waa inuu markaa xoolihiisaba halkuu ku ilaalinayey iyadana uu ku ilaaliyo. Haddii lacag ay tahay, dahab hadduu yahay halkii dahabka la dhigi jiray waa inuu dhigo. Lacag kale hadday tahay halkii la dhigi jiray waa inuu dhigo. Uma idaa araada tamallukahaa, markaa kadib haddaba haddii uu doono inuu yeesho, carafahaa waxaa ku waajiba inuu markaa yaboohiyo sanatan, sanad dhammaystiran inuu yaboohiyo ayaa waajiba. Haddii alaabtan aanu ku talagelin inuu yeesho ee inuu dayaca ka ilaaliyo inuu ku talagalay, waxay leeyihiin culammadu yaboohintu waajib kuma aha. Alaabtii wuu qaadi, wuu ilaalin, markii uu arka cid sheeganaysa ayuunbaa uu markaa de waxa weeyaan uu siini, laakiin ku waajib noqon maysa yaboohintii mar haddaanu ku talagelin inuu qaato isagu, ee inuu uu qaaday unoo dadkii u xafid inuu is yidhi. Hadduuse doonayo wixii inuu isagu uu qaato, markii hore qaada bay ahayd, inuu qaato hadduu doonayo oo isagu uu yeesho, waxaa ku waajiba inta aanu yeelan sanad dhammaystiran inuu yaboohiyo. Marka alaabtii dee way qaybsamaysaa, isaga laftiisuna qaybuu inoo sheegi doonaa. Alaabuhu waxay u kala wixii aad helaysay waxyaalo liita ayaa jiraya. Xabad qalinaad heshay, 1000 shilin baad heshay, waxaa liita Inta aad isleedahay qofkii wuu yar dayday uunbaad hareeraha eeg eegi baa la yidhi, iyo waryaa qalin meeshan kaga lumay iyo aad odhan, ama wax lacagayaa meelahan kaga kacay. Kolkaad markaa intii aad isleedahay tan oo kale dee waxa weeyaan hadda aad isleedahay hadda cidima raadsanaysa, markaad istiraahdo waad iska qaadanaysaa, saasaad ku yeelanaysaa iyada. Waa wixii xaqiirka ahaa liitay. Laakiin halkan waxaa laga hadlayaa wixii macnaha lahaa, dee wax markaa waxa weeyaan qofku uu danaynaya ahaa, qofkii lahaa wax uu danaynayo wixii ahaa, iyada yeelan maysid ilaa iyo aad sanad dhammaystiran aad yaboohiso. Uma idaa araada tamallukaha, markii uu doono inuu yeesho, carafahaa sanatan, sanad buu yaboohin. Halkuu ka yaboohinayaaba haddaba su-aashu tahay? Calaa abwaabi lmasaajidi, albaabadii masaajidda yuu ka yaboohin. Wa fi lmawdici aladii wajadahaa fiihi, meeshii uu ka helayna wuu ka yaboohin. Sidoo kale dee iminka idaacado iyo jaraa'id iyo howlahaasaa jira, kuwaana wuu ku soo qoraya kolba sidii caadadu tahay weeyaan. Markaa maanta dee ogeysiisyaad qori ama idaacadaha aad u sheegi ama muxuu ahaaye tifiyada, meelaha dadku ay dee kala socdaanee warka laga helo waa inaad markaa iyagiina aad geyso, oo kharash baa gelaye, dee kharashkiina waa inaad markaa waxa weeye ku tala gasho. Waa la kala qaadi doonaayo, maadaa ma inaad qaadataad ku tala gashay mise inaad ilaaliso umaad ku tala gashay qarashkii? Markaa saasaynu u kala qaadqaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaha, marka aynu tafaasiisha kutubta dambe ugu nimaadno. Marka waxaasoo dhan baa lagaa doonay. Wa fi lmawdici aladii wajadaha fiih, meeshii uu ka helay. Adigoo Hargeysa ka helay haddaad Burco ka yaboohiso, dee sax maaha. Meeshii aad ka heshay bay u badan tahay qofkii inuu ka daydayayo. Markaa aaggii aad ka heshay inaad markaa ka yaboohiso yaa waajib kugu noqonaysa. Fain lam yajid saaxibahaa, haddii uu waayo qofkii lahaa, sanadkii una uu dhammaado, kaana lahu, waxaa markaa u furan an yatamallakaha, inuu yeesho. Siduu ku yeelanayaa marka? Wuxuu odhanayaa bay culimadu yihahdeen, waan yeeshay ayuu odhanaya. Iskama un maaragta waxa weeyaan isagoo aamusanun iskama yeelanaya baa li. Waxa weye waa inuu yidhahdo hadda laga bilaabo anigaa yeeshay. Sidaa markaad tiraahdo, bishardi damaan baa meesha yaallo oo magdhow shardigiibuu ku yeelanayaayo. Markaa uu yeeshay wixii ka dambeeya, haddii alaabtii wax soo gaadhaan ama ay baaba'daba, kadibna qofkii lahaa yimaado, adaa bixinaya. Alaabtii waad yeelatay, waad ku intifaacday oo waabad baaba'satay. Haddii ninkii dib laga helo waad siinaysa. Haddii tii allaba ku timaaddo alaabtii, neefkii si allaabu isaga dhintay, adigoo yidhi hadda kadib anaa yeeshay baa tidhi, markaasaa habeennimadiiba neefkii iska baktiyey, subaxii baa lasoo toosay neefkii oo noolaynba. In yar kadibna ninkii lahaabaa yimid, dee waad iska bixinaysaa neefkii. Ilan goormuu dhintay? Markaad yeelatay kadib buu dhintay, soo ma? Markii aad yeelatay kadib buu dhintay, magdhowgiisii markaa waa lagugu yeeshay. Kaana lahu an yatamallakaha, waxa u furan markaa inuu yeesho bishardi damaani, laakiin shardiga markaa halkaa u yaalla waxa weeye inuu isagu magdhowgii wixii ku yimaada lagu yeelanaya haddii ninkii lahaa dib laga helo. Waluqatatu calaa arbacati adrubin, haddaba alaabtii la helayey afar qaybood iyay u qaybsamaan. Axaduhaa, alaabta qaybta koobaad, maa yabqaa, wax iska jiraya, cala dawaam, weligiiba wax jirayo aan baaba'ayn oo dhib looga baqanaynin, ka dahabi walfida, dahabkiiyo fidadii oo kale, waxaan dhimanayn weeye oo aan baaba'ayn. Fa haadaa xukmu, kaa xukunkiisa soo sheegnay, waad haynaysaa inaad yeelata haddaad doonaysana, sanad baad yaboohinaysaa, wixii ka dambeeyana waad kaga manaaficsanaysaa. Athaani, qaybta labaad, maa laa yabqaa, wax aan jirayn, ka acaami radbi, sida cuntadii qoyanay. Fa huwa haddaba qofkii mukhayarun, waxaa la dooransiintan bayna aklihi, inuu cuno, wa qurmihi, oo uu markaa magdhabo oo lacagteedii uu dhigo, aw baycihi, ama inuu iibiyo, wa xifdi amanihi, lacagteedana uu ilaaliyo. Cuntadii dee sanad ma joogayso, way xumaanaysa tii qoyanay. Marka waxa ku furan inaad markii aad qaaddo intood tidhaahdo waan yeeshay, markaaba adoon waxba yaboohinin, waan yeeshay intaad tidhaahdo, aad iskaga tasaruftood, iska karsatood, iska cunto, lacagteediina isla markaaba aad meel dhigto. Wixii waad qiimaynaysaa lacagteedii, thamanulmithli, iyaad meel dhigaysa, kadib baad markaa yaboohinaysa sanadkii.
Sanadkii markuu dhammaado haddii cidi sheegan weydo, lacagtiina waad iskaga tasarufaysa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad iibiso, deetana aad lacagtii ilaalisid ood iyadana meel dhigtid, sanadkiina aad yaboohisid, haddii markaa cidi soo doonan weydo aad markaa iska yeelatid. Athaaliu ka saddexaad, maa yabqaa wax jiraya bicilaajin, marka shaqo iyo hawl la geliyo, ka rutabi, sida timirtii rutabka ahayd oo kale, in la engejiye ayay u baahan tahay. Markaa la engejiye ayay markaa ooleysa. Hilibkii oo kale ayaa isaguna lamida oo de u baahan in markaa isagana la qallajiyo oo maarata waxa weeyaan qaababkii markaa loo xafidi jiray hilibka loo ilaashan jiray oo kale laga dhigo. Hadduu noocaa yahay oo wixii markaa engejin iyo shaqo iyo hawl u baahnaa uu yahay, fayafcalu wuxuu samayn qofkii maa fiihi lmaslaxatu, wixii dantu ku jirto, min baycihi wa xifdi amanihi, oo ah inuu iibiyo wixii lacagtana uu ilaaliyo, aw tajfiifihi wa xifdihi, iyo inuu markaa qallajiyo oo uu markaa ilaaliyo. Waxaan haddii la qallajiyo waa jiraya, in la iibiyaana waa suuragal. Waxaad eegaysaa siday dantu ku jirtaa, talow sidaa u maslaxad badan qofkii alaabtan lahaa. Haddii qallajinta iyo engejintu ay u fiican tahay engeji, oo haddii kharash ku baxayaanna waxaa kuu bannaan baa la yidhi iyada lafteeda, alaabta lafteeda inaad kharashkii ka baxayey ee qallajinteeda iyo waxaan ku baxayey aad ka bixiso, kadibna aad engejiso, sidaana aad ku xafido. Waxaa kaloo kuu furan intaad alaabtii wada iibiso inaad lacagtii xafido, deetana sanadkiina aad sidii samayso. Athaaliu ka saddexaad, maa yabqaa bicilaajin ka rutabi, waa sheegnay kaas. Alraabicu ka afraad, maa yaxtaaju ilaa nafaqatin, wax biil u baahan iyo nafaqo, kal xayawaan, noolihii wuxuu cunuda u baahan yahay. Wa huwa darbaani, haddaba waxaan nafaqada u baahan ee xayawaanka ihi isagiina waa laba qaybood. Xayawaanun noole laa yamtanicu binafsihi, iskii aan isaga celi, aan isu celinaynin oon iska celinaynin markaa wixii soo weerara, oo markaa waa xoolihii yaryaraada adhigii wixii lamidka ahaa. Fa huwa mukhayarun, qofka haddaba waxaa la dooransiin bayna aklihi wa gurmi amanihi, neefkii inuu iska qasho intuu yeesho uu isa siiyo markiiba, inuu iska qasho iska cuno, lacagtiisiina uu meel dhigo, kadibna uu sanadkii yaboohiyo, aw tarkihi, ama inuu iskaga tago oo aanu cunin uu daayo, watatawuci bilinfaaqi calayhi, oo uu ku tabaruco calafkiisi iyo nafaqadiisii uu ku tabaruco, aw ama labadaa midna aanu samayna baycihii uu iibiyo wa xifdi amani, lacagtiina uu markaa meel dhigo. Saddexdaasaa markaa u furnaanaysa: inuu iskaba cuno neefkii, intuu iska qasho lacagtiisiina uu meel dhigo, iyo inuu neefkii daayo kuna tabaruco markaa nafaqadiisi iyo calafkiisii sanadkaa uu yaboohinayo, iyo inuu iibiyaba lacagtiisiina uu markaa xafido meel dhigo. Saddexdaa iyaa u furan. Waa haddii waxaa la yidhi meesha uu ka helay ay tahay meel in maaragtay waxa weeye miyi iyo baadiye aan dad badani deganayn, aan cidi joogin, saxare aan cidi joogin haddii ay tahay buu saddexdan kala dooranaya. Laakiin hadduu magaalada joogo, ta hore ma imanaysaa la yidhi, inuu cuno lacagta xafidaa iman maysa baa la yidhi, ee wuu iibinayaa un ama uu dhigaya, waayo in laga iibsada ayaa iska fudud oo cid iibsanaysa iyuu si fudud u helaya. Laakiin kii miyiga joogay ama meel aan cidi joogin joogay, dee cid ka iibsataba inuuna helin baa laga yaabaa. Kaas weeye ka iska qalanayaaba. Fa huwa mukhayarun, waxaa la kala dooransiin bayna aklihi wa gurmi amanihi, inuu cuno intuu yeesho oo markaa lacagtiisiina markaa meel dhigo, aw tarkihi, ama inuu daayo, watatawuci bilinfaaqi caleyh, uu ku tabaruco markaa nafaqadiisii, aw beycihi, ama uu iibiyo, wa xifdi amanihi, lacagtiisiina uu markaa ilaaliyo. Kaasi waa qaybtii koowaad oo waa xoolihii dugaagga looga baqayey. Wa xayawaanin, qaybta labaad waa xoolo yamtanicu binafsihi, isagu iscelinaya oo iska celinaya wixii soo weerara, wixii soo weerara iska celinaya, sida meel aan dee libaaxyo iyo waxaasi joogin, neefkii geelaha dacwada iyo waxan waa ka adagyaho waa iska celinaya. Hadday taasoo kale tahay, fain wajadahu fi saxraa'i, meel bannaanoon dad joogin hadduu ku arko, taraka, wuu iska daynaya inta qofkii lahaa dee uu raadsanayo uu helayo, oo u bannaanaan maysaba inuu qaadaa, inuu kaxeeyaa uma bannaana. Hadduu doonayo weeyi markuu yaboohiyo inuu isagu qaato, hadduu qaadanayo Uu doonayo markuu yaboohiyo inuu qaato, taasi uma bannaana. Hadday xafidaad uun ka tahay oo uu u kaxeeyo inuu xafido uun ee aanu ku talagelin inuu weligii qaato, markaasay culammadu isku qabtaan ma bannaan tahay inuu qaadaa mise ma bannaana. Waxaa markaa madhabka u muctamada markaa inuu qaadi karo. Markaa yajuusu akhduha lilxifdi, inuu ilaaliyo, ilaalin uun u qaado ayaa bannaan, laakiin inuu lahaado weligii waa inaanu ku talagelin. Fain wajadahu fi saxraa'i tarakahu, hadduu saxaro markaa uu ka helo wuu iska daynaya. Wain wajadahu fi lxadari, haddii laakiin uu magaaladii ka helo iyo halkii degaanka ah ee dadku ay deganaayeen, fa huwa mukhayarun, waxaa la dooransiin bayna alashyaai alaaati fiihi, saddexdii arrimood ee aynu soo sheegnay, saddexdii arrimood aynu soo sheegnay oo inuu de waxa weeye iskaba cuno iyo inuu iibiyo iyo inuu daayu ku tabaruco markaa nafaqadiisii. Laakiin waa inagii nidhi mar haddii magaalo la joogo ma jirayo iska cuniddii, ma jirayso. Markaa labadii kalea kuu soo haraya waa markii aad markaa magaalo ka hesho. Waxa la isweydiin karaa oo markii magaalada laga helo dugaagiina waa iska celinayaa, maxaa magaalada looga qaadanayaa geela? Waxaa looga qaadayaa baa la yidhi magaalada tuugtaa ku badan, meeshan degaanka ah tuugtiibaa ku badanoo tuugtii baan looga aamin ahayn. Laakiin halkaa iska bannaankaa dee tuugtiina way ku yar tahay ama maba joogtaba, qofkii lahaana kolley waxan wuu raadsanayaa, markaa inuu helaa iska badanaysa. Halkan laakiin magaaladii meeshii degaanka ahayd tuugtiibaa ku badane, waad kaxaynaysaa, way kuu bannaan tahay litamalluk, xataa inaad markaa yeelato, xataa inaad markaa u qaaddo way kuu bannaan tahay. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.